Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa adeegyo ay ka mid yihiin bedelidda qasabadaha, biyo ballaadhin iyo in si bilaasha xaafadahaasi loogu geliyo ka hirgelisay xaafadda Qudhaadheer ee degmada Maxamuud Haybe. Munaasabad lagu qabtay xaafadahaasi oo loogu mahad celinayo waxqabadka muuqda ee maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ka hirgeliyey xaafadaasi iyo guud ahaan magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka xaafadda Qudhacdheer, waxaana ay u mahad celiyeen maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood.
Ilaahay mahadii weeye, rajo badan baynu qabnay biyaha oo nolosha sal u ah. Haddaynu degmo ahaan maanta ku guulaysan in biyaha beebka ka dhaca ay qulqulaan oo dooxa ay galaan.
Waxaad noqotay iskuulkii ugu horreeyey ee manhajka Somaliland madaxweynuhu ku bixiyaa Qudhacdheer buu ahaa. Waxaa mar labaad hambalyo ah in dugsigii koowaad ee biyahela aad noqoto. Nasiibkaana dadka waad dheerta, Cabdiwahaabow. Maareeyaha waxaa ku filan gabaygii baa ku filan, dhuumihii qalaleeyo laqooyey baa ku filan. Hambalyaan leeyahay.
Xaafadda Qudhacdheer laydhaha oo dhan kumaan kun qof qoys baa ku nool. Waxay ka dhaasan jireenaan anigu sii dhex mari jiray iyadoo god la qodayo, god hoosta la qodayo, waa qof qof. Maantana qof gashan kari iminka weli dadaalkii wado oo soo gashanaya mooyaane, qof aan dhergahayni kuma jira xaafadda oon biyo ka dhergenin. Waxaa kaloo jirta oo guushii kaaga hadhay laamaygaa. Markaad biyaha nooga tallaabisana, dee wax xaflad weyn oo ballaadhan baanu kugu qabanaynaa. Sida Maxamed Moogana magacaagaanu xaafad u bixin doonaa haddii Alla idhahdo. Haa, Maxamed Daarood baan odhan doonaa maaraya.
Oo public serviceku waa wax dadka ka dhexeeya oo u baahan in la wada ilaashado. Iminka beebka halkaa la gelinayaa ilaaluu u baahan yahi iyo dayactir iyo ufeejignaan iyo in ka gaadhiga wataa ka ilaaliyo oo ka tuuggaa laga ilaaliyo.
Maareeye qadanoo karti iyo waxqabadloo dadka qiimo geliyo, dhuumihii qalalay baa maanta wada qoyaanoo biyihii qulqulayaan. Qorrax soo baxdaa tahay, daacad qaaliyaa tahay, kursiga waad u qalantaa.
Maareeyihiina anfacee magaaladii oomanayd mar qura luunkii ka tiray, miskiinkana waraabiyow, mudane magacaa ha jiro. Muddaba shacabkani filoo maruun suga naawilo dhuuntooda inay marshaan macaan biyo saafiyoo sidaan dhuumaha meersani.
Dee maareeyaha ducadii baa ku filan, tii ardayda iyo tii waalidka intuba way ku filan yihiin.
10 sano ka horow ayaa biyo aanu cabno nuugu dambaysay, imakana maasha Allah.
War biyihii waynu arkaynaa, biyihii waa haysannaa. Ha la samro oo ha la yidhaahdo inta la hagaajinayo ha lagu simo. Waa uga mahadnaqaynaa maareeyaha, hawl wanaagsan buu qabtay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaa iminka runtii waxaan dhammaystirnay baabkii hore ee Qudhacdheer ugu jiri jiray oonu bedelnay oo daalay, oo runtii bulshadii marka hore ku dhibaataysnayd biyaha ay iminka runtii ay tahay inay si fiican ugu soo dhacaan, iyo dadkii cusbaa ee biyaha la gaadhsiinayaba, qoysaskii aan hore ugu xidhnayna biyaha loo xidhay, oo iskuulka iyo maxaan dhahaa saldhigga degmaduba ay qayb ka yihiin. Waxaan qabsoomayna runtii waa wax bulshada reer Somaliland u qabsoomay, bulshada reer Hargeysa u qabsoomay, oo cashuurtoodii lagu qabtay. Inay xukuumadduna runtii u hagar baxdayna waxa weeyaan waa arrin runtii aan uga mahadnaqayno oo muu hirgaleen haddii aan cashuurteenna ay xukuumaddu ka mas'uulka tahay. Ka badan $3 milyan oo baa mashruucan la geliyey intii madaxweynuhu yimiday. Haddii aan loo hagar bixin in maamulka la saxo oo shirkadaha wax ka khaldan yihiin tallaabadii ku habboonaa laga qaadin, haddii aanay ahayn in fariinteenna saxda lala wadaago saaxiibadeenna horumarkaynagala shaqeeya oo ciddii ka gaabisa shaqada ay noo soo direen tallaabo laga qaado. Tiraba mashruuca biyaha ee magaalada gudaheeda ka socda, ashkhaastii ka kala mas'uulka ahayd ee labada dhinac ka soo kala jeeday, labada shirkadood, labadaba waa la masaafuriyo, dalkaa laga saaray. Wax kale loogama saarin, wax kale laguma eryenin, waa shaqada oon.
Cabdiraxmaan British on Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.